Dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka aad arkaysaan waa muuqaalka aan soo daynay oo hordhaca aan kaga dhignay, muuqaalkaas oo kasoo baxay maamulka Puntland. Maamulka Puntland wuxuu soo saaray waraaqdii ugu fiicneed ebid la soo saaray. Maxaa yeelay Itoobiya ayaa waxay u qabteen wakti yar inay waddanka gudihiisa oga baxaan. Itoobiya aan ognahay inay waddanka Soomaaliya dhibaato ku tahay, hadday shacab noqoto iyo hadday noqoto ciidanbo, inay dhibaato waddanka Soomaaliya ay ku tahay, ayaa waxay u qabteen inay si deg deg ah waddanka oga baxaan, ayagoon u sameeyey inay yihiin caqabadda bes ah maanta Soomaaliya ka jirto, hadday noqoto tuugnimo, wax dhicitaan, dhibaatooyin badan oo isdabamaryaha maadaama ay ku eedeeyeen. Sidoo kale maamulkan wuxuu noqday maamulkii ugu horreeyey oo ku dhiirado inay Itoobiya waddanka si deg deg uga baxdo. Xitaa madaxweyneyaasha hataa ayagoo fagaarantay soo istaageen dhahayaan waa dowladda Itoobiya inay waddankaana si deg deg uga baxdo dhahaya lama hayo. Laakiin maamulkan waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay, maadaama ay tahay Itoobiya caqabada bes ah Soomaali meel kasta ha joogto. Soomaalida cadowgeeda koowaad waa Itoobiya, cadow kale ma qabno annaka. Cadowga annaga ciddii ogna ha ogaato, ciddaan ogeyn hadda iska ogaato, cadowgaada waa Itoobiya. Ninka Soomaaliya hadduu yahay cadowgiisa waa Itoobiya. Itoobiyana way og tahay. Itoobiya caawa haddii la weydiiyo oo la dhaho cadowgaada yaa waayo, waxay leedahay Soomaali waayo, cid kale ma soo qaadanayso. Maxaa yeelay ilaan waxa dhex yahay xifaaltan iyo colaad soo jireen ah iyo waxaan hadda meeshan aan ku koobi karin ayaa ka dhexeeya. Marka maamulka Puntland waxaan leenahay uu Siciid Deni hogaamiyo mar kale hambalyo, maadaama aad fahanteen canaasiirta idin kor saaran oo dadkiina dhibaataynayso oo shacabkiina dhibayso oo meel kasta idin taagan aad fahanteen, aad hadda fahanteen, waxaan leenahay hambalyo. Sidaad isaga saari lahaydeen falankeeda qabta, maadaama ay yihiin dadki dad dhib badan oo waddanka Soomaaliya lagu soo fasaxay ay yihiin. Xitaa waxaa la sheegayaa hadday ahaan lahaayeen dad iska shacab ah ama iska shaqaysata ah, muruqmaal ah, cid ilaahay uuntay oo Soomaaliya wax u dhimileed ma lahan. Laakiin waxay noqdeen dad caqabad ku ahaa meel kastay tahay Soomaalida. Maxaa yeelay sirdoonadooda sirdoon ba isu sirdoon waaye, waxbay gudbinayaan, adigay dhibaato kugu yihiin, amnigaaday dhibaato kugu yihiin, xogtii Soomaalida ayaa intay aruuriyaan baa dowladda Itoobiya u geenayaan. Marka saas awgeed waa sida maamulka Puntland uu fahmay Itoobiyaanka in loo fahmo oo ay arkaan horta dad waxna diidi karo waxna ogolaan karo inaan nahay. Laakiin ma ahan inaad nacamleeyo Etoobiyaan ahaato, ma ahan. Sida marka maamulkan maanta uu u dhiiraday inuu u dhiirado waayo. Maamulada kale oo waddanka ka jirana waxaan leenahay maamulkaas ku dayda oo ku dayda tallaabada wanaagsan maanta ay idin qaadeen, waa inaad ku dayataan. Muuse Biixi asaga suul waxaa la yidhi horta fara kuma tirsanee. Saaxiibkii Muuse Biixi asaga hadda wuxuu rabaabo inuu hadda kadib calaaqaad Itoobiya la sameeyo. Xitaa wuxuu rabaaba inuu bad siiyo oo dhex geliyo oo laftinaga uu ka dhigo dadkii sharafta badnaa reer Sheekh Isxaaq. Muuse Biixo waxaan leenahay adeerow, naftanagaa waxba qaban maysa, naftanagaa ayadaaba macluul iyo baahi iyo duruuf adduunyo iyo rafaad haystee, laftinagaa ha u dhiibin dadka sharafta badan oo reer Sheekh Isxaaq. Adduunka waxaa kugu daran wax walba markaad adiga joogto kursiga ayay dhacayaan. Marka waxay dhaco, cafwan, wixii markii aad kursiga joogto dhaco, adiga ayay berri sumcad xumo kugu yihiin, adiga ay taariikh xumo kugu yihiin, adiga ay dhib u keenayaan, adiga ay dhib ku keenaysaa. Hadda maanta waxay hallaabo markaad adiga kursiga joogto waxaa leeyahay waxay hallaaween waagii uu joogay Muuse Biixi. Marka waxaan leenahay intaad kursiga joogto, kursiga waa meerto, kulla yawmin huwa fi shan, maalinba ninbaa joogo. Maxaa yeelay waktiga wuu isguraya. Hataa hadday kuu daayaan reer Soomaali hadday kuu daayaan kursiga inaad joogto, tii da ahayd ayaa kusoo wajihi oo berriba adoo saan u joogo ayaad duqoweysaa, adaa isaga dhaqaaqi doono. Laakiin waxaan leenahay intaad joogto adeerow, saaxiibkay Muuse Biixow, ummadda sharaf iyo wanaag ooga tag, wax berri lagugu soo xasuusan karo oo la dhihi karo waagii Muuse uu joogay ayaa wanaaggan dhacay, ummadda ooga tag, laftinagaana ha u dhiibin. Dhulkaas aad hadda rabto inaad ood mar hore heshiis kula gashay.
Haddana dowlad Soomaaliya intay kaa hor istaagtay aad xoo iyo aad ka gashay. Itoobiyana hadda ay rabto geed gaaban iyo geed dheerba si ay ugu fuushay, si ugu fuulayso inay dhulkaa hesho. Adeero, waxaan leenahay, adeerow Muuse Biixow, dhulkaas waxaan leenahay, adeerow, dhulkaas dhul Soomaaliyeed waaye, dhulkii ciyaalkaada waaye, ha u dhiibin laftinaga, ha u dhiibin, yaysan noqonin boog kugu taallo oo mar kasta kugu sakacaysa ay noqonin. Etoobiya waxaan ognahay waa dal aad wax ooga baxsanaysa ma ahan, dal oo aad wax kale keli, dal macluulaysan oo rafaadsan oo ayaga toodii haysato oo daruufo adduun iyo colaado sokeeye iyo hadday hurna. Adaaba nabad haysto, dekedna haysto, dhaqaalana haysto, nololna haysta, Etoobiya maxaad ka heli, adeer Muuse Biixow? Muuse Biixow, adeer, maxaad ka heli Etoobiya? Ii sheeg balcaw, aan ku weydiiye raado raale. Marka waxaan leenahay Muuse Biixi maamulka deriskiisa ah waa inuu ku daydaa uu Etoobiya wixii hore oo tegey way tageen, laakiin wax hadda kadib ah inuu isdaba qabto oo shacabkaas sharafta leh oo reer Sheekh Isxaaq uusan u dhiibin lafti nagaa. Taas ayaan dardaarankan meeshan oga dirinaa. Sidoo kale maamulada kale oo kamid ay yihiin Soomaalida maamuladooda, maamul goboleedkooda, waxaan leenahay war adeerow, Saciid Deni ku dayda. Maxaa yeeley hadda weergaan soo dhaafna waxaan arkaynay ninka la yidhaha Lafta Gareen inuu heshiis la soo galay saraakiisha Itoobiyaanka oo joogto Baydhabo eriyadeeda. Waxaan leenahay waxaas wax Ilaahay untay ay kuusoo kordhinayaan ma lahan, dadkaadan bay caqabad ku yihiin. Etoobiya dadkaadan bay caqabad ku tahay, adigay caqabad kugu tahay. Wax Ilaahay untay ay ku qabanayso ma lahan. Amnigaada ma hayso, dhaqaalo kuma sii kama faa'iidayso, wax aad ka faa'iidayso ma lahan. Ruuxii marka adiga naftaada duulaan ku ah oo noloshaada ka xun oo ma ku ogola inaad galaas biyaha ka bato, muxuu kuu tari soo dhaweyntiisa ama soo dhaweysatadiis maxay kuu tari? Abeese koriyow adiga waayala ninka abeese koriyo waxaa la yidhi marka dambe way ku qaniini doontaa. Abeese nin koriyow adaa waa abeese koriyow adaa waaya leh. Waxaa laga wadaa abeese ninkii koriyo berri ninkii kusoo koriyo ma dhehaysa ninkan hadday meel jaanis kaash waa ku qaniinaysaa. Etoobiya marka abeese waa isku mid. Marka waxaan leenahay ninka la yidhaha Lafta Gareenow, saaxiibkii Cabdicasiis Lafta Gareenow, waxaan leenahay ku dayo ninka la yidhaaha saaxiibka Deni iyo maamulada kale ku dayo. Maamulada kale waxaan taageeraynaa. Haddana sidoo kale waxaan arkayay daraad markay dowlad Soomaaliya soo saartay waraaq oo ah inay Etoobiya dalka oga baxdo si dhow oo ay ku amartay ninka la yidhaha Maxamuud Sayid Aadan oo maamulka Jubbaland ku-xigeenkiisa ah, isagoo dhahay arkayay lama maxaa le Soomaalida Etoobiya waa inay Soomaaliya waa inay Etoobiya ka bixin oo laga wada hadlaa. Markii laga wada hadlo kadib ayay baxaysaa, ka hor laakiin wax bixi kara mar iyadoo dhahaysa arkay. Adeerow, cid kastoo Soomaali ah ama dhalinyar ha ahaato ama oday ha ahaado ama dumar ama nin ama waxaa rabto waayeel waxaa rabto ahow, waxaan leenahay Etoobiya Soomaali wax ooma hayso, waxba kuma hayso. Ruux adiga colkugu colkaada ah oo nolol aan ku ogolayn oo dhibaato kugu ah oo asna ku colaysanayo le maanta haddii la weydiy ninka bes ah oo colkayga ah oo dhib igu ah Soomaali waa uu leeyahay ninkaas. Marka waxbaa soo dhaweysan. Marka meesha waxaan baaq iyo fariin dheer u dirayaa maamulada Soomaalida oo Etoobiya maalinkaas daba ordayo ama aaminsan inay Etoobiya wax ka dhicinayso ama aaminsan Etoobiya inay wax u hayso. Etoobiya waxba kuma hayso. Etoobiya waa cadowgaada, ruuxna cadowgiisa wax ooma hayo. Marka waxaan leenahay adeerow yaal, social media wax ka soo wad arkaysaan, Etoobiya waa colkiina, qaata saan aniga u qaatay u qaata, say Soomaalida badi u qaata u qaata. Etoobiya waxba idma hayso. Etoobiya lacagna ka heli maysaan, adduunyo kale ka heli maysaan. Only waxay rabtaa inay dowladdiina idinku dhabarjabiso ama idinku xumayso ama ay caqabad ay ku noqoto idinka iyo madaxweynihin dowladdiina saa ula shaqayn lahaydeen inaad caqabad isku noqotaan bay u baahan maan. Etoobiya wax kale oo xal kale ay idin hayso ma lahan. Marka ninkii shaqaysanayo oo waddanka Soomaaliya ka shaqaysanayo oo nabadgelyo ku joogayo waa iska caadi, oo Etoobiya wax waddanka u diidan male shacabkeeda. Laakiin waxaa la ogsoon yahay Etoobiya shacabkeeda waa shacab caqabad miiran ah oo dhib badan, sirdoonno iyo balaayo iyo hagardaamo inay waddankii Soomaaliya u jafaan bay rabaan mar kasta. Sida Soomaalida ay meel kasta iska joogtaa, waa iska ganacsataa, dad iska shaqaystaa, waa ay siyaasadda kuma mashquulso, sirdoon ma dani iska wataa. Laakiin hadday saas ahaan lahaayeen cid maanta ka ceerin lahayd waddanka male. Laakiin shacabka Etoobiya ama Etoobiya dadka ima waxay noqdeen dad caqabad ku ah Soomaalida. Maxaa yeelay waddanka markay dhex tagaan sirdoon ay noqonayaan, dhibaato maalin kasta caqabad joogto ah waaye. Muuqaalka sii sheer garee, meel dheer iga gaarsiiye, waadna mahadsan tahay. Janalkana wuu fadhiyaa beryahan, janalka kor ha loo qaado.
Subscribe ha loo saaro. Marka waa mar kale iyo codsi kale, Itoobiya waa cadowgiina, Itoobiya maahan walaalkiina, Itoobiya waa cadowgiina, ha laga digtoonaado. Ruux kastoo Itoobiya soo ceeriyan aniga waa saaxiibkay. Waadna mahadsantihiin mar kale soo.